Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news. Sidoo kale xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 3da bisha Rabiicul Taani ee sanadka 1446da ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 6da bisha 10aad ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxaan ku soo qaadan doonaa oo aan doonayno in aan si wanaagsan u falanqayno su-aal nooga timid dad badan oo Soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeeyey isla dhex marayay in waddankan Ingiriiska ay viisooyin ay siin doonaan dadka Soomaalida. Runtii jawaabteedu aad aad u adkeed ayaa maanta ii suurta gashay in nuqulka page-kani immigrationka ama government.uk aan si gaaran u eego, si aan markaasi aan waxaan kaga ogaano waxyaabaha ka dhacaya waddankan Britain, waayo waxayba shaqadaynu tahay last 13kii sana ugu dambeeyey inaan wax weyn aan ka ogaano xaaladda dhabta ah ee dhanka immigrationka ee waddankan Britain, oo mar waliba aan soo qaadano qodobadan is leenahay aad i aad ayay markaasi bulshada ku nool waddankani ay uga faa'iidaysan karaan. Haddaysan faa'iido ugu jirin, maba ah wax aanba ka hadli karno. Daawadayaal, qodobkaasi aad aad u habeenkan muhiim u yahay aan rabo inaan isha saaro waa wadamada markaasi ay dowladda waddankan Britain ay u fududaysay in ay waddankan Britain ay yimaadaan. Waa qodob aad u wanaagsan oo dhanka immigrationka ah. Sidoo kale, sida aad la socotaan daawadayaal, xubinteeni Kickoff cayaaraha isboortiga oo aan kusoo qaadan jirnay cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, Ligue 1-ka waddanka Faransiiska. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa cayaaraha waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale habeenka waxaa noo dheer cayaaro ka dhacay waddanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, oo aan markaasi doonayno in aan warbixin idinkaga soo gudbino. Sidoo kale waxaan mar waliba isku danay dhulka af Soomaaliga looga hadla kooxdii ka ciyaarta inaan iyagana aan halkan usoo gudbin doono xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Laakiinse waxaan ku bilaabayaa oo aan aad u soo yareynayaa Masjidka Arraxmaan, heerka uu maanta uu marayo, oo aan doonayo in ay dadka ahlu kheyrka ee ku xiran programkayga inay si gaar u eegaan. Masjidka Arraxmaan ayaa warbixin mar waliba waxaa nooga soo gudbiya wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale oo ku nool magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo mar waliba soo gudbiya heerka ugu dambeeyey uu markaasi Masjidka Arraxmaan uu marayo, oo haatan rinjiyentii ama paintingkii haatan la hayo. Masjidka Arraxmaan ayaa runtii waxa aan ugu talagalnay dadka qurbajooga, siibar dadka reer UK, inay aad i aad ay uga faa'iidaystaan, waayo qof waliba waxa uu jecelyahay ehelkiisa in uu gacan sugan oo wax ugu sadaqeeyo oo sadaqa jaari u sameeyo. Runtiina alxamdulilah iskuma ammaanayno, laakiin ilaa ay xilligii masaajid kala bilaabo 4tii bishii May ilaa ay maanta idinla hadlayo oo ah 6da bisha Oktoobar, maalin waliba wararka sida ay u dhacayaan halka dhagax haddii la dhigo waan sheegnaa, itus oo itaabsi balanteen waa shaqo. Sidaasi darteeda dadka qurbajooga inta badan markaan Africa tagno nolahi warkii qurbajooga baa yimid oo imisa MGO ayaa wada. Aniga MGO geena waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo keliya inaa ugu dhawaano, maha biris aan qaybinayno, maha baastaan qaybinayno. Masjidka Arraxmaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu nala jeclaaday ayuu Ilaahay ka mid yeelay, waayo qurbajoog badan oo reer UK ayaa aad kaga faa'iidaysta. Ilaah idin barakeey, Ilaah owlaadiina owlaad baari ah idinkaga dhigo, Ilaah owlaadina idin bixiyo. Waayo markaan arkay xaaladda aan ku sugannahay UK iyo waalidka Soomaaliyeed ee ku nool UK, ama rag ha ahaado ama haween ahaado ama gabdha yar ama wax siday doonta ahaada, siday kaga qayb qaateen, we are proud. Aad baan ugu farxaa markaan arko wiil ama gabar Soomaaliyeed oo aad u daayar yar dhahaan $5 abti masjidkan ku darsada. Waa waxyaabaha runtii Ilaahay subxaana wa tacaala agtiis wax weynka ah markaad caruurta aynu barno habka wax loo sadaqaysto. Dee gacantii saasta ahan waa ka baxnay, alxamdulilah. Waaba waxaan dhihi jiray reer UK saas bay geeda ku yihiin, way gacan adag yihiin, Laakiinse aad baa u gacan fiicantay haddaad masjidkanba dhistan, aad ku quruxda badan.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo tahay maalin Axad, taariikhda ku beegan tahay 6da bisha Oktoobar sanadka 2024, la mid ah 3da bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 hijrada islaamiga. Maasha Allah, alxamdulilah. Walaalkayga Saalim maanta alxamdulillah dhinac kasta waa la shaqeynaya. Mixraabkiina waa kana, maasha Allah. Waxaana walaalkayga maanta bicsi u qorshaysan. Walaal, soo dhowdo macsan. Maanta maxaa ka shaqeynaysaa?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aan ujeedaan waxaan ka shaqaynayna maanta nadaafadii suukadii la warkiinayaan haynaa.
Haye.
Buuxii iyo dhammaan.
Kan maxaa waa? Kan hadda gacanta ku jira maxaa waye?
Kan waxaa way stuukaa la dhahaa.
Stuuko.
Inuu jinow ka dhigaa, jindiishuu ka dhigaa, inuu carabka lagu leefaa la rabaa, inuu liisha naqdo, in dadkii qof banaanka uu markuu fadhiisto inuu liishiis inuu indhaha uu qabto ama rinjigiisa fiican uu qabto.
Maasha Allah.
Walaalkeena Saalim waxaan ka dalbanaynaa shaqadan ujeedaan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Intaan waa soo fududayseen, inta dhiman Allah fududeeyo.
Aamiin.
Waxaan ugu dalbanaynaa ducada inuu nagu soo kaalmeystaa.
Walaalkaaga Saalim waxaa ka dalbanaysaa duca, soo maa?
Abti tiimkiis waxaan ka dalbanaynaa duco, duco adduunya aakhira, liibaan adduunya, liibaan aakhira Allah.
Aamiin, aamiin.
Daawadayaal, runtii dhallinyaradaasi waa dhallinyarada masjidka dhisay. Da-dooda waxa ay ka yar tahay 35 sano. Waa dhalinyaro da-dooda 35 sano ay ka yar tahay. Ma haystaan qalab aad u awood badan oo wax ay ku liisheeyaan. Yurub waad aragteen, derbigoo dhan mashiin ayaa lagu liisheeyaa, aad bay u fududahay. Laakiinse masjidkaasi awal wa aakhir oo xaalad hadal waxa gacantooda ay isticmaalayaan, wax haddii la jibinaya gacantooda, waayo qalab maba jiro, ma haystaan. Alxamdulilah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu u barakeeyey gacantoodii. Masjid aada u qurux badan oo aada u tira weyn, runta aada u ballaaran dhinac waliba. Masaajidka musqulihii shaqa baa ka socoto, qolkii meydka waa gabagabo, istoorkii masaajidka waa gabagabo. Maanta waxaa go-aan lagu gaaray in la helo goob ay haweenka ay ku dukadaan. Allahu akbar. Maanta shirkii ugu dambeeyey waxaa go-aan lagu gaaray, maadaama hooyooyinka ay qayb ballaaran ay ka qaateen dhismaha masjidkan, iyagana inay helaan qol ay salaadooda ay ku oogaan. Qolkaasi waa qol u gaar ah haweenka. Albaabka laga soo galay waa qol albaabkaasi haweenka u gaar ah. Albaabkii lagu rakabi lahay maanta ayaa $60 laga loogu ordergareeyey, oo haweenka qaybtaas ayay salaada ku dukan doonaan. Ramadaanka salaatu taraawiix ay ku dukan doonaan. Hooyooyinka halkaas ayay waxay ku baran doonaan caqiidada Islaamka, waxyaabaha muhiimka ah inay hooyooyinka kale, kuwa wax garanaya ee kuwa kale uga faa'iideeyaan, kuwa doonaya inay qur-aan bartaan kuwa kale qur-aanka baray. Marka qodobadii maanta aan go-aanka ku gaarnay waxaa ka mid ahaa in hooyooyinka loo sameeyo goob ay ku dukadaan. Waxa aynu ku dukanayaan laba qol oo waaweyn oo caruurta agoontan ugu talagalnay, oo qur-aanka markay dhigtaan kadib salaadaha ay ku oogi doonaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Baraawe. Waana warbixintii ugu dambeysay iyo go-aankii ugu dambeeyey ee aan go-aan ku gaarno in haweenka ahlu khayrka ah ee salaadooda doonaya inay waxna bartaan ama kitaab loo fisilo, way u baahan yihin haweenkii inay markaas ay goobtaas ay tagaan. Masjidkan raggana goob bay leeyihiin, haweenka goob baan ugu talagalna. Maanta go-aanka ugu dambeey la gaaray. Masjidka waxa uu leeyahay jikadii raashinka lagu karin lahaa, waxa uu leeyahay store aan raashinka caruurta agoontan u dhigi doono. Sideed musqul ayuu leeyahay. Lix musqul waxaan ugu talagalnay ragga iyo haweenka in loo kala qaybiyo. Albaabyada waa ay kala duwan yihiin oo albaab waliba dad baa kasoo galaya. Albaabka haweenka, haweenka baa kasoo galaya. Kuwa caruurta agoonta, caruurta agoonta baa kasoo galaysa. Intaasoo idil masaajidku waan u sameyn, alxamdulilah. Runtii shirka ugu dambeeyay maanta la qaatay, waayo waxaan sameynay guddi oo Londonna dad ay joogaan, aan aniga aan ugu horeeyo, sidoo kale Baraawana ay ku jiraan dadka masjidkaasi howsha culus ka haya ayaa member aan shuuro aan ka dhiganay. Waayo wax waliba waa in la tashto, in la tashto ayaan go-aan ku gaarnay. Go-aan aniga aan gaaray kama soconay halkaasi. Go-aanka aan gaarayna masjidkaasi waa mid naga soo wada go-ay inaan codka u qaadno as Ilaahay subxaana wa tacaala siduu jecel yahay in qorshahaasi sidaasi lagu fuliyay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaasna waa uu noo saqiray. Masjidka haatan qaybta haweenka ayuu leeyahay, qaybta ragga buu leeyahay, qaybta caruurta buu leeyahay, qaybtii raashinka lagu cun lahaa ayuu leeyahay, Masjidka dibaddiisa waa la nadiifinayaa. Cadayskiina habeenkii xalay aan codsaday dad qaata in dibadda masjidka rinji cad la mariyona waa la helay. Dhallinyaradii kontraatka ku qaadanaya inay dibadda masjidka ay nadiifiyaan, jidadka soo galaya oo idil in la nadiifiyo, si markaasi ay dadka salaada markay ay aadayaan aysan qoryo iyo qashin aysan ula kulmin. Arrimahaasoo idil maanta waa aan runtii go-aan ayaan ka gaarnay, alxamdulilah. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin xafido intii qofoodoo ka qayb qaadatay dhismaha masjidka. Sidoo kale waxaa haatan socda ceelkii loogu magac daray Maryama oo ay dhisayeen oo ay qaateen reer ka mid ah reeraha Soomaaliyeed oo reer UK ah, Muqdishona ku nool, Falastiin Shamow, ee hooyadeeda Maryama ay markaasi sadaqa tijaariya u samaysay. Runtii sadaqa tijaariyada habkan u sameynayna, sida hore idinkugu sheegay, waxa weeye xitaa haatan ceel cusuboo la ii keeno waan ka diiday inuu hal qof qaato. Marka hore dadaa iga soo codsaday inay ceelka o dhan wada qaataan, laakiin aniga waxaa aaminsanaa in kheyrka aynu wada wadaagno. Qof kasta waxa la sameeyo adduunka dushiisa waxa ugu wanaagsan ceel la qodo oo biyihiisa la dhaansado oo dadka la siiyo. Haatan ceelka masjidka ku qoran xaafadoo idil ayaan access waxaan u sameynay inay insha Allah biyaha markay soo baxaan inay ka dhurtaan biyaha iyadoo free ah oo aana shilin iska qaadanayna. Qayb baa loo sameynayaa, tubooyin waaweynaa lagu xirayaa. Qofkii biyaha doonaya halkaasuu biyaha ka qaadanaya, caagagtaasuu ku qaadanaya. Wax business la dhaho halkaasi ma yaalo, oo dadkii waqaftay go-aan waxay ku gaareen in lagu weyse qaato, in masjidka sidaasi hawshiisu socdo. Marka alxamdulilah, aadan ugu faraxsana siday wax socdaan. Farxaddaasina idinka ayaa keensateen, dadkiina ahluqaarka reer UK ha u badnaado. Wadamo badana wax laga dhiibo, ma wada sheegi karo. Qaaradda Yurub oo idin dadku ku noola Soomaalida, Maraykanka, Minnesota, Washington, dad baa wax kasoo dhiibta, hooyooyin Soomaaliyeed. Rag ma arkin, laakiin haweena arkin. Londonna aabooyin, hooyooyin waa la badan yahay, caruur yar yar, gabdha haatan shaqo bilaabay, wiilal hadda shaqo bilaabay ayaa kheyrka kusoo darsaday si ay waalidkooda ugu sameyn sadaqad jaariya. Annaga waxaan isku baranay mid keliya wey, waa inaan charity-geena u noqdo mid sadaqa tijaariya waalidkiina aad u samaysaan iyo adigaba naftaada usii horumari in yar akoonka ugu sii shubo. Yoomal ayaam qofka waa u dhimanaya. Marka at least haddaad wanaag samaysato, Ilaah baa gudee, sii samayso insha Allah. Mas-uuliyaddaas haddaad doonaysa in aad markaas nagala qayb qaadato dhamaystirka masjidka, siiba caddaynta dibadda ayaa muhiim ah. Sidoo kale asxaabe, masjidka deen yaraa lagu leeyahay, ma badna insha Allah, horta waa la gudaya. Masjidka deen baa lagu leeyahay. Deenta maxaa keena? Waa markaa deenta waxaa keenay mararka qaarkood shamiita aad u tiro badana loo baahanaya, shubab aad u culusaa la dhisay. Nin walaal oo ahlu kheyr ah oo reer Baraawe ah oo Baraawe ku leh stoorka waxyaabaha dhismaha, waxaan ka codsaday in baasaboorkayga xitaa gacanta laga saaro, oo aan iri ninkan walaalka baasaboorka intaan noolahay oo aniga aan noolahay in deyntaasi masaajidka in aan nadiifiyo insha Allah intay ugu qaadato. Maanta waa isla hadalnay, maasha Allah, runtii absolutely aad buu niyaddeeda u dhisay, oo hadday caawa taayada soo gasho yiro desaal laguma laha dee, taas waa kurbadii haysa. Laakiinse masjidka deymankaasi lagu leeyahay, insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan tartiib tartiib aan iskaga clear garayno. Idiinma dhahay intaasaa lagu leeyahay, laakiinse insha Allah horta masjidka hanoo dhammaado, aynu furno aakhirka bishan Octoobar. Kadibna insha Allah waxaan u gudbi doonaa stage yar oo aada khafiif u ah oo aan runtii intaasoo yar deynta ah oona lagu leeyahay dhanka masjidka aan iska clear garayno. Dad badan oo ahlu kheyr ayaa diyaar ah oo runtii xitaa dahabkooda diyaar u ah inay wax yar ka dhiibtaan. Waa deynta masjidka, in Baytullah aanan deen lagu lahaanin insha Allah. Laakiinse walaalka stoorkaasle aad iyo aad ayuu noo sharfay, na qiimeeyey. Haddii rinji loo baahdo, haddii shamiita loo baahdo, wixii deg deg loo baahdo, isaga dhexduu noo xirtay. Annagana waa inaan dhexdu xirana oo mas-uuliyaddaas aan iska dejina insha Allah. Yaan la fududaysan. Markaan soo qeela dhaamiyo, hadda maaha, yaa shilna isiin. Hadda maalintaan soo qeela dhaamiyo aan idhaahdo walaalayaalow, arrintan deynta ah waa in aan gudnaa, markaasaa laidinkaga baahan yahay 10 10 dollar, 20 dollar, waxaad awoodeen markaas inaan isku darno, iyadoo proof aan idiin soo gudbino, walaalku aan soo waraysanay inta masjidka lagu leeyahay, markaasaan gacanta ka saari doonaa.
But it's not now. Masjidkan furayna insha Allah. Soo ma garan? Wax walba kheyra ku socdaan. Ilaahay idin barakeeyay. Haatan dhowr qofood oo waxaa loo baahan yahay hadda already saddex hooyo ayaa qayladhaankii xalay kasoo jawaabay oo qof waliba soo dirsaday ilaa iyo 100 poundka lacagta waddankan Britain in dibadda masjidka lagu caddeeyo, in dibadda masjidka geedaha ku yaala laga nadiifiyo, masjidka si u noqdo masjid aad iyo aad u qurux badan insha Allah. Marka hooyooyinkaas aad iyo aadaan ugu mahad celinaya, jazaakum Allah khayr. Waa hooyooyin already qayladhaantii xalay gaartay, isla markaasina boqol boqolkooda baan kusoo dirsaday ama kusoo darsaday masjidka Arraxmaan. Qofkii runtii masjid dhisaa, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu jannada uu kaga dhisayaa beyt. Marka adigoo adduunku ku nool sii dhisa jannadaada, saad ku dhisan kartaa? Ka qaybgal ceelasha la qodayo, masajidyada la dhisayo iyo agoonta loo naxariisanayo. Anaga constitutionkeenu waa intaa bas laasim. Haddaad doonaysa marka in aad cadeyskaasina la qeyb qaadato, aada nuuriso masaajidkaas su Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qabrigaaga u nuuriyo. Dee qabrigu waa mugdi, Ilaahay qofku iftiin ugu dhiga mooye, adiga waa dareemi kartaa qabriga inuu yahay mugdi. Meesha lagu dhigayo waa meel mugdi ah, qooyan, qoryaha lagugu xiraya qof waliba ark, qofka ma baxsan karo. Wallahi alcadiim, qofkii qabuuraha taga ayaa arkay. Qoryo intaa saaskooda egyahay ayaa lagugu dadbaya. Xitaa saas looma dhigo, waa la dadbaa, waayo qofka meydka halkaa inta la geliya laabka ayaa alwaaxdana saan loogu soo dadbaa. Sidekaas ayaa dhiiqadii la saaraya. Dhiiqada mararka qaarkood dadka kuma shubi karaan, dhulkan ma aha dhul carada ay tahay cara jilcan. Mashiinkii imaanaya dhiiqada asagaa ku shubaya, haba ku shubaya, wuu ku riixaya, waayo waxaa la diidayaa ina focuska waddankan aada u badanya inay qodato meydka. Dhiiqadaas aadka u waaweyn oo runta mashiinka marka horeba qabriga lagu qoday ayaa inta uu riixo ayuu ku riixayaa alwaaxdii meesha ku jiro qofka meydka meeshaas uu ku jira. Minas lagama soo bixi karo wey, you never move anymore. Waa mugdi, waa meel aada u yar sideka qofka meydka yaalo, waayo halkan meydka inta la qaado gasac laga ayaa laga furaa, dhinacaada midigta waa la furayaa, dhulkaa la dhigayaa. Waxa lagu barkinaya waa dhiiqa ka mid a dhiiqooyinka laga soo qoday godkaasi. Waa idin fasiraya, hana cabsoonina. Meesha qofka barkin waxaa looga dhigayaa dhiiqadaasi, waxaa lagu celinayaa saadka lagaaga celinaya dhowr dhiiqoo yaro adag suusa qofka meydka uusa qofka madaxiisa dush sidekaas u jiifa dhanka qiblada ayaa dhiiqa dhinacan lagaa gelinaya. Qofka wax markaa ma dhaqaaqi karo oo dhinacaasi loo jiifiyey oo midigta ayuu meydka u yaalaya. Kadibna dhiiqadiyaa lagu shubaya. Dhiiqadii marka lagu shubo kadib ayaa la tuurayaa. Qolooyinkan qabrigana iyagaasad abgaraysanaya dhamaystirka masjidka waxaa qabriga. Marka qabrigu sida anagaan u jeedno markaan aaseyno ma aha meel qalalan, meel waxaa ka udgeeya keliya miskiga lagugu shubay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa garanaya xilligaas wixii ka dambeeya xaaladda uu qofka meydka uu ku sugan yahay. Waxa uu galayaa xilliga loo yaqaano xayaatulbarzaq, oo qofka from now ilaa uu jannada ka tago oo maalinta judgment day la iska waco, qofka godkaasuu ku jiraya. Imise milyan bilyan oo qofood weli godka unbaa lagu jira. Marka godkeena so god iftiin lagu noqdo waa inaan kheyrka badsana oo keliya, Rabbi subxaanahu wa tacaala aan u dhowaano. Kadibna Ilaah subxaana wa tacaala wax waliba kheyr ayuu adduunka nooga dhameynayaa, aakharana Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, ka rajaynaynaa maaha, Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu jannat alfardows alaclaa uuna geeyo, qabriyadeenana Ilaah inuu nuuriyo subxaanahu wa tacaala. Allahuma inii acuudu bika min cadaab alqabri. Ka ducaysta cadaab alqabri. Daawadayaal, haddaad doonaysa inaad nagala soo qaybga, fadlan naga soo waco 7538097725 oo 7538097725. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan Saalim Dhowr waad boobsiisaa, laakiinse marka ugu dambe ayaan tartiib idinku aqrinaya. Waa 07538097725 ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Sidoo kale groupka Arraxmaan ay markaas ugu horeyso Fadxiya Qulatayn. Sidoo kale reer Shamow ayaad la xiriiri kartaan oo runtii ay ugu horeyso Falastiin Shamow. Haddaad doonaysaan inaad masjidkan nagala qayb qaadataan, la soo xiriira Arraxmaan Group London uu bayskoodu yahay.
Xarunteenana mar dhow insha Allah ay noqon doonto magaalada Baraawe, masjidka weyn ee aan ugu magac darnay Arraxmaan, waa magac Rabbi. Daawadayaal, waxaa uu gudbayaa wararka waddankani Britain. Sidaad la socotaan, waddankani isbedelo waaweyn oo dhanka sharciyada iyo housingka, welfareka, wax waliba ayaa waddankani ka socda, siiba xilliga ay markaas xisbiga Labourka ay jagadan ay ku guuleysteen, waa 5-tii bishii Julaay sanadkan 2024-ka. Isbedelada mar waliba dhaca waxaan idinkugu soo gudbinaa wararka waddankan Britain. Housingka ayaa dowladdu waxay doonaysaa in guryo badan la dhiso si looga faa'iideeyo dadka marka ugu horeeya doonaya inay guriga ay iibsadaan ama first buyerka loo yaqaano. Haddaad macallin tahay ama macalimad aad tahay, haddaad boolis tahay iyo haddii shaqooyinka kale oo dowladda waddankan Britain muhiim ku ah, dowladda discount ayay dadkaas u sameeyaan marka uu doonayo inuu guryo iibsado. Markaa dowladda waxay dhisayaan guryo qiimahooda uu yaro jaban yahay, dhismahoodana uu yaro degdeg yahay. Marba haddaad degdeg maqasho, dee qiimaha jaban. Waxaa la dhisayaa guryo ay markaasi ay dhisayaan local councilada iyo housing associationada. House associationada ayaa mar waliba ugu yaraan 10 ilaa iyo 15 guri waxa ay ku wareejiyaan local authority-ga, si markaasi local authority-gan uu iskaga dibciyo culeyska dhanka housing problemka haysta. Arrintaasi waa arrinta housingka oo dowladda haatan ay doonayso guryo aada u badan oo 30,000 guri gaaraya, weli waa yaryihiin, in laga dhisi doono magaalooyinka kala duwan ee waddankan Ingiriiska, siiba magaalada aan ku noolnahay ee London. Sidoo kale arrimaha welfareka ayaad sida aad la socotaan, work tax credit iyo child tax credit waxaa loo wareejiyey Universal Credit, oo dad badan baa aada u cabanaya. Dadka qaarkood ma cawdaano, wayba iska wada daayeen oo waa ayba ka sabreen inta yaro dowladda siinaysa. Laakiin midda ugu quruxda badan waxa weeye, qofka hadduu shaqaysto, aadna xaq u leedahay, waad raadsan kartaa xuquuqdaada, no problem at all. Laakiin haddii incomekaagu badan yahay, aad filayso inaad hooyga aad deganta aad iska dhiibi karto, waxaa kuu qurux badan, aadna sharaf ku leedahay waddankan Britain, payback inaad noqoto nin la soo koriyey. Waa cunug la soo koriyayo, markuu weynaado loo baahan yahay waalidkiisana uu boqolkiisa u tuuro. Sidaasoo kale dowladdan abaal ayaana gashatay. Waxaa haatan gaarnay xilligii aan qaangaarnayo oo aan dib aan u dhiibi lahayn lacagihii tirada badnaa ee dowladdan ay nagu biili jirtay. Saad ku dhiibi jirta? Iskaba daa Universal Credit. Haddaadba awoodo, ayba caruurtaada ay shaqeeyaan, iimaankaaga sugo, xalaalna ha kuu noqdee, intaada yar isku hahabeey, guriga iska dhiib, kadibna caruurta ha kuu noqdaan. Haddii laakiinse incomekaaga uu yaryahay oo xaqna aad u leedahay, dalbo. Laakiin haddaad xaq u lahayn, waxa kuu qurux badan oo Ilaahayna uu jecel yahay inaad runta ka sheegto, adigana aad ka badbaado holidayga. Haddaa aado, ma lagu qabsanayaa Universal Credit? Journaalka wax mayaad ku qoraysaa? Ma lagu daba taagan yahay? Waxaasoo dhan ayaad ka badbaadaysaa. Dhankaas waa Universal Credit. Daawadayaal, waxaa jira PIP, Personal Independent Payment, oo iyadana dowladdu ay go'aamo badan ay ka gaareen. Waxaa jira qofka xanuunsanaya in si wanaagsan loo baaro, in qofkaasi inuu run sheegayo iyo inuu been sheegayo. Okay, haddaad xanuunsan tahay oo markaasi MRI scanka uu ku sheegay oo waxyaaba badan sheegay, xitaa haddaad jiran tahay, PIP aad qaadato, waxaa lagu leeyahay waa inaad shaqaysataa. Maxaa lagu diidaya? Inaad hooyga dhex fadhiso oo halkaasi durbadiba uu gaboob uu ku yimaado, ama aad noqoto nin nolosha ka dhacay ama haweeney nolosha ka dhacday. Waayo, qofka markuu guri iska dhex jiifo ama uu fadhiyo, cimrigaa kugu degdegay. Laakiin qofka markuu bulshada dhex galo, waa uu soo reliefaya. Is beautiful. Taas darteeda dowladdu waxay tiri xitaa qofka hadduu PIP uu qaato ama Personal Independent Payment, ha isku dayo shaqada guryaha xitaa lagu qabto inuu wax uun sameeyo. Waa qorshooyinka ay dowladda waddankani Britain ay haatan wadato. Sidoo kale Disability Living Allowance, DLA, ayaa jira, under 16-ka la siiya. Lacagtaasina dowladda waxay ugu talagashay caruurtaasi da-du yar, caruurtaas in isha lagu hayo, iyaysan targetka noqonin oo keliya caruurtaas in wax lagu qaato oo keliya. Waxaa loo baahan yahay in caruurta lacagta lagu siiyay inay caruurtooda invest ay ku sameeyaan, inay course u sameeyaan, inay meel waxbarta u sameeyaan. Caruurtana in laga dareemo inuusan ahayn cunug curyaan ah. Lacagtiisa inaan ayuuta laga gelin waa dembi. Hadduu cunugaada disable yahay oo Disability Living Allowance uu qaato, in aad lacagtaasi aad ayuuta ka gasho ama siyaabo qaldan aad u isticmaasho, Runtii culimmadan hore u sheegay, Sheekh Usuul hadda ka hor uu ka hadlay, culummada kaleo reer UK aaday kaga hadleen. Lacagta caruurta agoon ee lagu qaadanayo curyaamiinta yaa lagu tagrifalin, u iibi wax tomorrow wax u taraya. Laakiin haddaad dhahdo dowladda lacagta iisoo shubta waa laqaya uun, waxa isoo maro waa laqaya uun, wax waliba waa laqaya uun, de waa laga wanaagsan yahay. Ilaahay ha laga baqo. Haddii aabbaha uu yahay nin curyaan oo gurigaasi joogo, xuquuqdiisa waa inaad siisaa. Xuquuqdiisa waa maxay? Wax alaalo waxa uu aabbaha happy ku yahay, isagu uu jecel yahay, waa inaad siisaa. Hooyada waayeel ah ama disable ah hadday guriga kuu joogto, sidoo kale gabadhaada ama wiilkaaga hadday disable yihiin, xuquuqdooda waa inaad iska ilaalisaa. Halka uu jiifo, raashinka uu cuno, dharkaad u iibinayso, qofkan wuxuu u baahan holiday in loo diro, waxyaabahaasoo idil ayaa lacagtaani loogu talagalay. Looguma talagelin adiga cunugaasi disable dhalay inaad ayuuto ama waxyaabo kale oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka ahayn shilinkiisa. Waana waxyaabaha keenay in guryaha Soomaalidu ay yara gubanayaan. Caruurtii masaakiinta inta la siinayay ayaa lagu israafaya, waa lagu israafaa. Taasi inta ay dhexdeena ay ku jirto, dee guryihii qaboobi maayaan. Markaad arrintaasna dowladda aad aaday kaga fiirsanaysaa, waa ay check garaynayaan. Arrimaha kale oo aan doonayay ina habeenkan caawa aan dusha saro waa dhanka immigrationka. Runtii immigrationka waxaan kasoo qaatay gov.uk. Runtii waxaa isoo gaarsiiyey qodobkan aadka muhiimka ah in aan isha aan mariyo hooyo Soomaaliyeed, Ilaha xafida, oo runtii waxaa loo baahan yahay markaad aragtaan qodobo aada muhiima inaad runtii ila soo xiriirtaan, aan eegno inay arrintan ay tahay arrin sugan oo dowladda ka sugan. Maalmo u dhoweyd ayaa suuqa waxaa la soo geliyey arrimo ku saabsan in sharciyada la siinayo ama qofka uu viisa dibadda ka dalban karo oo qofkiisa la siin karo. Magaaladii oo dhan ayaa onkaday. Intaasoo su-aal ayaa nala soo weydiiyey, arrintaani maxaa ka jiro? Aniga kama jawaabi karo su-aalaha qaarkood, waayo wax aysan dowladda Ingiriiska aysan ku dhawaaqin ama pagekaasi oo government.uk, intaasoo maraan idiin sheega, pagekaasi aysan dowladda aysan kusoo qorin, ma jecli inaan news aan ka sameeyo. Waxaan diidayaa inuu sheegaasi tomorrow ugu soo laabto. Waa ceeb kow, magacaaga ayaa loosgaroobay, shaatigana kaa wasaqoobay. Maanta haddaan iraahdo waxyaabaha qaarkooda like-ga iyo love-ka hala iigu saaro newskayga haddaan ka dhigo, mar hore ayaa 20,000 dhaafi lahaa. 20,000 waa dhaafi la'sana oo aniga guurguurtaa la yirahda, website-kayga guurguurtaa la. I'm very happy, waayo news runta ah Soomaalida runta ma jecla. Caawa haddaan welfareka run ka sheego, dadka qaarkood waxay dhahayaan kii shar buu noo soo sheegay. Subxaan Allah. Haddaan immigrationka run ka sheego, waa wax halkan ku qoran. Tomorrow dad baa waxay dhahayaan ninkan anti immigration waa caddaankiiyu taageersan yahay. Maaha. Ulajeedada ugu weyn aan wararkan u sameyno waxaa weeye dhulka aan ku noolnahay in aan ogaano waxaan ugu wareegsan. Xadiis nabigaa jira sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay qofka waxaa la doonayaa in waxa ku wareegsan agagaarkiisa inuu la socdo. Haddii kale ma ogaan karto qofka kusoo weeraraya, cadowga kugu soo socda, dabka kugu soo socda ma ogaan kartid. Haddaadan meesha aad ku nooshahay aadan war ka helin, wax ma ogaan kartid. Warkaana anaga uma sameyno qofka Ingiriiska ka saya, laakiinse warkan qof kastaan u sameynaa, waayo waa dedegsan tahay. Waxaa laga yaabaa inaadan newska Soomaalida, newska Skyga, BBC da ma daawadaan. Wararka anaga na quseeya ma aha kan aan qarax baa Muqdisho ka dhacay iyo Kismaayo baa la weeraray iyo inta baa wax ka dhacay, kaasna ma khuseeyo, waa dhulkeeni. Laakiinse waxaana khuseeyo halka aan degannahay sida, waana meesha keliyana looga tagay anaga haddaan Soomaalinahay. Asianka waddankan ku nool waxay iska eegeen dhulkay ku nool yihiin iyo environmentiga ay ku nool yihiin, ubadkooday ku korsadeen, shaqooyinka ugu wanaagsan waddankan ilaa ay prime minister ay gaareen, waayo waa dad xisaabna. Laakiin anaga waxaan ka daba wareeganaa halkuu qarax ka dhacay, calankee cusubaa soo baxay, calankeen taageeraa, yaan u alalaasaa, xafladee halkee ka tuman tahay, fanaan hebelo baan daba taaganahay, welcome hebelobaa Canada ka yimid. Meeqa maraan Dubay ka imid oo aan Sacuudi ka imid, qof welcome ii samey maaragtay? Waa khasaaro. Marka dadka qaarkood waxa ku wareegsan ma garanayaan, waa laga xumaanaya ino warar qaarkood hash waaye, laakiinse runta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jecel. Weligiina laga banina. Warkan waa warka dowladda ay soo saartay. Warka habeenka yaa idiin siima macaynina.
Mararka qaarkood waxaan daawadaa barnaamij Who Will Be Millionaire. Ninka barnaamijkaasi wada oo qofka milyaneerka markuu su-aalaha la weydiiyo meel macaan uu marayo, aad isleedahay ninkan haatan milyanka waa u dhow yahay. Markaasu wuxuu leeyahay, xayeysiinta kadib aa idin sheegaa. Markaasaa wixii macaan kuu noqonaya, wuxuu leeyahay, arkan goormu sheegay? Anigana sirtii aan soo qaatay, warka dhan gadaala intaan ka dhigay, intaan idiin soo jiidjiidi karo warkayga aad daawo kartid, intaad daawatiin oo Arraxmaan Group aa idinkaga sheekeynaya. Warkii ugu macaanaa hadduuba taagan yahay, asxaabe, waa la sugaa malaynaa. Daawadayaal, nuqulkani waxa uu ka soo baxay UK Visa and Immigration ayuu ka soo baxay, government UK ayaa lagu soo, waxaana loogu magac daray ETA ayaa loogu magac daray. Wadamo qaarkood oo caalamka ah ayaa dowladda waddankan Ingiriiska waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen, oo runtii hore ayaa qodobkan usoo baxay, wuxuu soo baxay, lasoo publish gareeyey Sebtembar 10-keedii 2024-kan. Haddana October ayaa lagu jira, waa muddo hal bil iyo 5 maalmood ka hor. Laakiin nuqulkan aniga maanta isoo gaar, waayo sheekooyinka magaalada ka socda oo laysku dirdarayo oo runtii aanan ogeyn oo su-aale la iga weydiiyey. Aniga weriye Soomaaliyeed news uu sheegay ma rabo inaan daba kaco, raalli ha laga ahaado, taasaan u diidanaya. Weriye Soomaaliyeed oo laga yaabo inuu London ila nool yahay, warkii uu sheegay isagaa sheegay, isagana u raadsada. Kan aan aniga sheegay aniga ima soo raadsan kartaan, waxaad u raadsanaysaan government UK. Runta la sheegaa fiican, waayo mar waliba nuqulka newska aan sheegayno meesha uu ka soo baxa qofka u sheega. Waayo aniga I like it, I don't like it iyo love it intaba ma rabo. Waxaan rabaa oo keliya qofka in uu ogaado newskan inuu yahay mid ka soo baxay dowladda waddankan Ingiriiska. Websitekaasi fake maaha. Warkiisa haatan haddaad ku qorto inta aan idin tusayo, ETA gaas aad ku qortaan oo viisooyin ku saabsan, meeshaasaad ka helaysaan. Dowladda markaa waxa ay tiri wadamada qaarkood ayaa halkan lagu soo bay date, saddex waqti oo kala duwan ayay sameeyeen. Groupka ugu horeeya laga bilaabo 27-da bisha November, 27-da bisha November ayaa wadamada ay ugu horeeyaan Baxrain, Kuwait, Cumaan, Qatar, Sacuudi Arabia, United Arab Emirates. Lixdaasi waddan oo Khaliijka ah, waddankan Ingiriiska waxay soo qaadan karaan ETA wax la yiraahdo. Weli uma baahna inay safaaradda ay tagaan oo system electronic ah ayay uga dalbin karaan online-kooda, iyagoo markaasi waddankani usoo travel garayn kara si fudud. Waa system kaatan ay Sacuudiga bilaabeen oo cimrada ah. Dadaa wuxuu kusoo waxaan ku leeyahay, cimrada airportka Jidda miyaan ka qaadanaya? Maya, yaa laidin lugoynin. Sacuudiga haddaa inta ka baxda diyaaradooda horta ma raaci kartid, visa lagu sii weydiinaya. Haddii diyaaradahan kaloo laablaabka aad soo martid oo Jidda dheer aad Jidda ka degtid adigoona visa wadanin, diyaaradda ku xigtaa lagugu soo dira, waa lagu soo khaarijina, tarxiil. Halka dhib ay leedahay maxaa markaa? Ha lagu soo tarxiilo, dhib ma aha. Ka hor faray kaa qaadayan Sacuudiga, hadhow cimro ma tegi kartid, black list ay ku gelinayaan. Marka dadka qaarkood inay dadka lugooyaan dartooda waxay ku dhahayaan Sacuudiga airportkan ka bax, viisahaada sii qaada. No, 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 that's not. Waxaa weeye qofka viisihiisa halkaanu ka qaadanaya airportka markaa ka degaysa, qof viisa wadata. Marka wadamadan Baxrayn, Kuwait, Cumaan, Qatar, Sacuudi Arabia, United Arab Emirates, laga bilaabo 27-da bishan, bisha November ee aynu soo dhaafnay, October, November aynu geli doonno, onlinekay ka dalbanayaan oo qof Imaaraadi ah ama lixdaas waddan oo Khaliijka si raaxa leh. Waagi hore waxay tegi jireen safaaradooda. Qodobkaasi waa qodob. Sidoo kale waxay ku dhawaaqeen isla datekaasi 27-da bisha November 2024-ka wadamo badan oo halkaani ku qoran. Aan rabo qaarkood ma idin wada akhrin karo, qaarkood ka mid ahna iyagana inay onlineka ay viisa kusoo qaadan doonaan. Viisa waa max markaa? Viisahani ETA ayaa loo magacaabaa. ETA-ga qofka su-aalo culusaa la weydiinaya, sababta waddankaanu imaanayo, Waxa uu sameynayo, waxyaabahaas oo dhan. Markuu airportkan ka yimaado, qofka faraa laga qaadaya si uu markaas isku dhiibin, inuu waddankan gudihiisa kale iska dhiibin ayaa qofka waxaa weeye waxaa ku qoran in qofka laga fara qaado, iceka laga sawiro, waxyaabahaas oo dhan ayaa ku jira. Wadamadaas waxaa ka mid ah Argentina, Bahamas, wadamada ugu caansanaa rabaa inaan isha mariyo, Canada, Chile, Costa Rica. Waxay u badan yihiin wadamadaas, maxaa la dhahaye, Latin America wadamo badan oo ka mid ah, Israel, Jaban, wadamadaas oo dhan fiisooyina laguma jiro, laakiinse safaaradda Ingiriiska ayaa la tegi jira. Laakiin haatan walow, laakiinse waddanka haatan aadku yaabka badan oo lagu soo daro waxaa ka mid ah Mauritius, oo Soomaaliya sidaas aanan kaga fogeen, Mexico, New Zealand, dhulkaasoo idil laga bilaabo 27-da bishan soo socotay Abril, haddii Abril ka noqdo, ayaa fiisooyinkooda online-ka ay ka dalban doonaan. Ilaa haatan aan halkan maraya Soomaaliya kuma arko, kuma jirto, waayo way soo wada guurayaan. Waa la diidaya inay dhul kasoo guuraan. Yurubta waxay diidan yihiin inay Soomaaliya soo wada guuraan. Sidoo kale United States, Maraykanka oo Maraykan ah oo runtii dad badan ay khatar la tahay. Waddankan Ingiriiska markay yimaadaan airportka waa la kalba kalbeeya. Maxaad kasoo doontaa lagu leeyahay Ingiriiska? Aniga gaal farna ii joogto. Kulli programmada haddaad daawatid, kulli waa la soo saaraa. Nin Maraykan oo airportka laga celinaya arkay, Heathrow Airport ama Gatwick, waayo iska soo galmaa meeshaan suuqa Bakaaraha ma aha oo albaabkaa doonta kasoo gelaysa. Marka wadamadaasoo idil waxaa weeye onlinekay ka dalbanayaan, kadibna airportka London marka ay yimaadaan ayaa processka intiisa dhiman. 5-ta bisha Maarso dhowr wadan oo kale oo waxaa jira iyagana laga qaadaya systemkan inay viisaha ay ka doontaan safaaradda. Waxaa ka mid ah wadamada Austria, Belgium, Bulgaria, Croatia, Cyprus, Denmark, Estonia, Finland, Faransa, Faransiiska, Faransa, Finland, Germany, Greega, Hungary, Iceland. Wadamadaasi iyagana 5 iyo 5-ta bisha Maarso ee 2025-ka. Wadamada qaaradda Africa oo idil kuma jiraan. Wadamada qaaradda Africa liiskan hal wadan oo qaaradda African ka dhaw waxay ogyihiin in lasoo guuraya. Italia, Latvia, wadamadaasoo dhan waxay ka apply gareynayaan online, waayo UK maadaama ay Yurubta ay ka baxday, onlineka ayay ka Spain, Switzerland, maxaa lahay, Vatican City, waxyaabahaasoo dhan, Malta, Netherland, Holland, Norway, waxyaabahaasoo idil online-ka ayay ka dalbaan processkooda. Markay UK soo galaan ayaa qofkay doonayaanna ay ice scan ka qaadayaan, finger printerna laga qaadaya qofka si uusan wadankan isun isku dhiibin. Holiday ahaan waxaan laga hadlaya ma aha degmo, waxaa weeye imaanshada wadankan inuu qofka holiday yimaado, uu ku nasto, kadibna uu dib u kaga laabto. Waagi hore safaaraddu taga qofka safaaradda. Marka wadamada ugu horeysa waxaa laga dhigay shantaasi wadan ee ugu horeysa wadanka Baxrayn, Kuwait, Cumaan, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo wadanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Haddii dhulkaasi baasaboorradooda haysato, mar dambe uma baahnid in aad tagto safaaradda wadankan Ingiriiska ee wadamadaasi uu ku leeyahay. Howshaa laga fududeeyey safaaradaha in qunsuliyada kulli howshaasaa laga fududeeyey oo qofka onlineku ka dalbanaya. Marka warqadaad sida Sacuudiga hadda cimrada markaad dalbato ay kuu soo dhacdo, kadib wadankan Ingiriiska si fudud ayaad usoo aadaysaa, mana dhib badna sida ay markaas ay leeyihiin qolooyinka immigrationka wadankan Ingiriiska. Qofkii doonaya more information, gov.uk ayuu gali karaa. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa aan kusoo qaadanay arrimaha immigrationka, waxaan u gudbayaa, asxaabay, waxaan u gudbayaa oo aan rabaa in aad igala faa'iidaysataan dhalinyarada Soomaaliyeed, siba dhalinyarada ku nool magaalooyinka Hargeysa iyo magaalada Muqdisho oo runtii iyo magaalada Jowhar marka oo runtii aad aad noogu soo tahniyadeeyay dib bilaabitaankan u bilaabnay xubinteena Kick Off ee cayaaraha isboortiga. Qofkii waayeel ah khadka waa iskaga sii bixi karaa oo arrintii dantii ahayd waa ka baxdeen. Qofkii doonayana inuu isboorta dhegaystana, the welcome. Waxaan galayaa xubinteeni Kick Off ee cayaaraha isboortiga, waayo dad badan ayaa isboorti markay maqlaan ka carar, waayo maba rabaan wax fitness la dhaho, ma rabaan. Ilmahooda waxay rabaan inay caajiska ay ku jiraan, caruurta ay ka baaba, waana caruurteen waa xabsiyada wada geeyay, waa activity la-aan. Cunugiisaa xabsi aan ugu hayno guryaha Oo canjeero iyo baasta oo siina kulli overweight aan ka wada dhignay. Facoodii dhan waa ay ka hareen, waayo aabbaha Soomaaliyeed markuu maqlaba isboorta aan dhaho, odayga Soomaaliyeed khadkuu ka baxa, waayo xaajiyadda bir waxay leedahay cunug waanaad geysaa goobta ilmaha atleetikada og samey ama dabaasha. Marka odayaasha dhan hadda already saddexa baxda way galbadeen, qaar badanna waa sugaa inay kasii baxaan. Waa habeenkan caawa dadan gaadayo ay ugu jiraan, habeenka caawa dadaa god igu jiro, rag badan iyo haween badan oo Soomaali. Sports markaan dhaho, intaas waxay diidayaan shanta baan oo cunugaas yar ee goobta isboortiga ay ku geenayaan. Alla gacan adkaa waa cunug intay dowladda sameynay, hal qofna hadda ku darsamay, waa la sii socdaa mujada ilaa hal qofooda, laba qofooda oga ay ku haraan oo inta badan iska sakhi ah. Labadaas maana inta kaleo caruurtooda aanan danta aan u lahayn dhan khadkaasay kasii baxayan hadduu Ilaa yiraahdo.
Dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, Ligue 1-ka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka, sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Intaa dhugata boolkiyo dhegaystuhu hamaage, guushayaynan taalmine, dhaqsa goolka ku hubsada, dhali dhali dhali.
Waa runtii runta lagama gabado. Daawadayaal, kusoo dhawaada xubinteeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska, cayaaraha waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano, sidoo kale cayaaraha La Liga ee waddanka Spain, Ligue 1-ka waddanka Faransiiska, sidoo kale Bundesliga ee waddanka Jarmalka iyo sida ay kooxaha wadamadaasi ay markaasi u kala horeeyaan. Cayaartii ugu horeysay ayaa maanta waxay dhex martay labada koox ee Aston Villa oo ka dhisan magaalada Birmingham iyo kooxda Manchester United oo ka dhisan magaalada Manchester. Cayaartaasi 0-0 ayay isku dhaafi waayeen labada koox ee Manchester iyo kooxda Aston Villa. Sidoo kale cayaarihii dhaca waxaa ka mid ah Chelsea iyo kooxda Nottingham Forest oo 1-1 ay markaas isku mari waayeen. Kooxda Brighton iyo kooxda Tottenham ayaa cayaar aad u xiisa badan dhex martay. Cayaartan ayaa durbadiba kooxda Tottenham waxa ay laba gool ay ku dhufatay kooxda Brighton. Waxaa la isdhahayay kooxda Tottenham way u awood sheegatay kooxda Brighton, laakiinse muddo 13 daqiiqo gudahooda ayaa saddex gool oo isku xigta waxaa dhaliyay kooxda Brighton, oo kooxda Brighton ayaa 3 gool oo ku dhan iyo 2 waxa ay guusha ku raacday kooxda Brighton, oo haatan cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska waxaa hogaaminaya kooxda Liverpool oo 18 dhibcood leh. 17 dhibcood waxaa leh labada koox ee Manchester City iyo kooxda Arsenal. Kooxaha Chelsea iyo Aston Villa ayaa min 14 dhibcood leh. Kooxda Brighton iyo kooxda Newcastle United ayaa iyagana waxa ay leeyihiin min 13 dhibcood. Daawadayaal, cayaaraha waxaan u gudbayaa waddanka Jarmalka oo sida ay u kala horeeyaan aan doonaya inaan idiin soo gudbiyo. Kooxda Bayern Munich ayaa hogaanka haya 14 dhibcood. Kooxda RB Leipzig ayaa iyagana 14 dhibcood leh. Kooxda Frankfurt ayaa kaalinta saddexaad ku jirta oo iyagana leh 13 dhibcood. Cayaaraha wadanka Spain ee La Liga ayaa iyadana si xiise leh kaga socda wadankaasi. Kooxda Girona iyo kooxda Athletic Bilbao ayaa Girona 2 gool 1 waxay ugu awood sheegatay kooxda Athletic Bilbao. Kooxda Alaves iyo kooxda Barcelona ayaa 3 gool oo ku dhan iyo 0 waxay gooshi ku raacday kooxda Barcelona. Sevilla iyo Real Betis, Real Betis ayaa 1 gool 0 ugu awood sheegatay kooxda Sevilla ayaa 1 gool 0 waxay ugu awood sheegatay kooxda Real Betis. Real Sociedad iyo kooxda Atletico Madrid ayaa ciyaartooda haatan ay socota 1 gool 0 waxaa ku hogaaminaya kooxda Atletico Madrid. Oo ciyaaraha waddanka Spain hogaanka waxaa haya kooxda Barcelona oo leh 24 dhibcood, kooxda Real Madrid 21 dhibcood. Villarreal ayaa waxay leeyihiin 17 dhibcood, halka 16 dhibcood ay leeyihiin kooxda Atletico Madrid. Waxaan u gudbayaa cayaaraha waddanka Talyaaniga ee Campionato di Calcio Italiano ee Serie A-da. Kooxda Juve iyo kooxda Cagliari ayaa 1 gool iyo 1 gool isku mari waayey. Juve ayaa waxa ay ka tirsan tahay Kooxaha ka dhisan waqooyiga waddanka Talyaaniga. Cagliarina waxay ku taallaa the Campania dhulka loo yaqaano ama koonfurta fog ee waddanka Talyaaniga. Cagliari iyo Juve waxay isku mari waayeen 1-1. Kooxda Bologna oo ka tirsan magaalada Bologna iyo kooxda Parma ayaa iyaga waxay isku dhaafi waayeen 0-0. Kooxda Lazio oo ka dhisan magaalada Roma ayaa 2-1 waxay ugu awood sheegatay kooxda Empoli, waa magaalada Empoli loo yaqaano. Kooxda Monza iyo Roma ayaa 1-1 markaas isku dhaafi waayey, halka cayaarta haatan socota kooxda Fiorentina Fiore ayaa iyadana hal gool ku hogaaminaysa kooxda caanka ah ee AC Milan ee ka tirsan magaalada Milano. Cayaaraha Campionato di Calcio Italiano ee wadanka Talyaaniga haatan waxaa hogaaminaya kooxda Napoli oo 16 dhibcood leh, kooxda Inter Milan 14 dhibcood, kooxda Juventus Juve iyo kooxda Lazio Udinese ayaa saddexdaasi koox waxa ay leeyihiin min 13 dhibcood. Kooxda AC Milan iyo kooxda Torino ayaa iyagana waxa ay leeyihiin min 11 dhibcood. Daawadii, halkaas waxaan kusoo gabagabinayaa xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Sida aad la socotaan mar waliba, inta aanan barnaamijka aanan afjarin, waxaan u duceynaa carruurta Soomaaliyeed meel kasta ee caalamka ay ku nool yihiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa carruurtani meel kasta ay jooga inuu culayska uu ka dulqaado, yaa Rab. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka Soomaaliyeed waxaan uga baryaynaa in facooda foodooda ay mar waliba oo noqdaan. Ubadka Soomaaliyeed Ilaah xafido. Bismillah. Ubadka Soomaaliyeed Ilaah waxaan kaga baryaynaa inuu jaamacadaha u fududeeyo, dugsiyada sare, kuwa hoose, kuwa dhexe. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaynaa il insi il jin inuu Ilaahay ka hayo. Oo waalidka Soomaaliyeedna hal ayaa iga codsaa: inaad caruurtiina dhexda u xirataan. Haddaad hooyo keligaa tahay, caruurtaada dhexda u xira, Rabbi subxaana wa tacaala ayaa kuu gargaaraya. Haddaad ubadkaada u naxariisata, Ilaahay baa kuu naxariisana, ayagana birita marka aad duqowda ayuu ku naxariisanaya. Kheelada badan dani ma keento. Caruurta kheelada ha laga daayo. Caruurta ereyga badan waa uu baabi'iya. Waxaa weeye xadiis Nabi ayaa jiro, sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed sal alay wasalam waxa uu yidhi: "Goobtuu ereygu ku bato, kheyrkaa ka taga." Allahu akbar. Hadduu ereyga bato, kheyrka baa ka fogaanaya. Waxa runtii na baabi'iyo waxaa weeye afkeena wada furan. Allahu akbar. Kiraama kaatibiinka way daaleen. Haddaan Soomaalina waa ay qorayaan. Buuggani ma ah buug buuxsamay ilaa maalinta naftaada qarqaryada imaado waa lagaa qoraya un. Adiga musqush haddaad ku dhex hadasho, hadda musqulada mobile phone loo dhex qaadanaa, qofkii ku jira aadaan kusoo dhex dhacaya, qofkii club jooga ayaa waxa soo dhacay aadaan, Qur-aankii isagoo meesha fadhiya oo inta ringtone laga dhigto ayaa wuxuu akhrinayaa Suurat Arraxmaan. Musqushi buu ku dhex jiraa. Musqushiyaa loogu talagalay. Ma ka ducaysataan ducooyinka musqulaha? Ma iska akhrisataan intaadan gelaynin? Qof akhristaaba iska yarba. Allahuma ini acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Inuu Ilaahay jiniga insi, jiniga haweenka iyo kan ragga, inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan jirkaaga uusan tusina laga ducaystaa. Anagan haatan mobilkia lagu dhaha, TikToka lagu dhex daawana, musqushu qofka ku jira. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Waxyaabahaasoo idil Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga madoobay. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caaw halkaasoo kusoo gabagabeynaya. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa idiin soo gabagabay, ayaa idiin soo gudbinayay. Daawadayaal, masjidka Arraxmaan waa gabagabo. Waxaan doonayaa dhowr qofoodoo caddaysta masjidka dibaddiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu jecel yahay dadka masjidyada dhisa, dadka ceelasha qoda iyo dadka agoonta u naxariista, dadka sadaqada badan ayay soo galayaan. Marka intaasoo dhan waxaa ku daboolan dadka sadaqada dhiibta. Albaabyada jannada mid ka mid a waxaa la yidhahdaa baawul sadaqa, group baa ka geli doona. Ilaa kuwaasaan ugu daro subxaana wa tacaala ayaan ka baryana in marka la naadinayo oo la yidhaahdo dadka ahlu sadaqada ah, dadka ahlu salaada ah, dadka saa'imiinta ah, qof kasta albaab buu ka galaya. Albaabyadaasi tiro badan mid ka mid a yuusan ku dhaafin qof yo yuusan ku dhaafin. That's opportunity. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada waxa uu ku wareejiyay waxyaaba aad qurux badan, laakiinse ma rabno. Maxaan doonaynaa? Waxaan doonaynaa aan raadsana cadaabulqabri, cadaabunnaar, waxaasan. Waayo, waxaa lagu yidhi hadalka badan yareey, kheyrkaaga badso.
Waa aragteen, kalaam faadiya iska badan, isku dirkiyaa badan, dhul naceybkiyaa badan. Wadaad Sacuudiyaan oo habeen dhaweed ka hadlayay habeenka xoriyadda ee Sacuudiga, runtii waan ciishooday. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ummad kasta uu haykal uu siiyey oo qofka waliba waddankiisa ama dhulkuu xoraystay uu farxad uu leeyahay, sida Laylatulbadar ama kheyrkaas oo dhan. Marka aan ka hadlayno ay tahay maalmaha farxadda oo dadka muslimka soo maray, inuu qofka ku faano waddankiisa inay wax waajib ay tahay. Annagana dabaan wadana, magaalo kasta calanaa laga qoday, laga dhisay. Waxaad maqlaysaa New Zealand xaflad oo calan hebelow, Finland news barnaamij oo calan hebelow, inta hebelow saan. Allahu akbar! War miyaadan Ilaahay ka baqayn? Qof calankaasi god kala galaya male. Calankaaga waa calan cad. Hadday Soomaalida kulli calan cad ee wada xero lahaayeen, wax fiican ay ahaan lahayd, laakiinse weli ma aragtin. Xitaa qofka marka leeyahay qofkaana waa wadani, calanka buluuga baa dusha laga saaraya ama calamada kale dowlad goboleedka lagu daboolaya. The end of the maxaa la janaaza, calankaas waa lagaa xayuubinayaa, karfantaada cad ayaa godkaasi la gelaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan u dhowaano. Qof kasto dowlad godku lama gelayso. Sadaqada ku dadaala, kheyrka ku dadaala. Marka dhowrkii qofooda, saddex qofood way bilaabeen dhismaha masaajidka dushiisa la caddeynaya, dee dhowr qofood kalea loo baahan yahay. Soomaalida waxay tirahdaa mahmaa aada u qurux badan: "Afkan afkaa celi waa ala kaa goy." Hadduusan afkaagaba uu qofka ku dhibaateena aadan yac iskaga dhihi karin oo Ilaahay dartiisa aadan kaga yac iskaga dhihi karin, dee afkaas daa ala kaa goy wey. Ma dhulka anaga ka yimidaa saasa la dhihi jira: "Afan afkaa celin waa ala kaa goy." Daawad, maxaan isku dhaafnaa? Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Yaroy dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, League Oneka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Intaa dhugata boolkiyo dhegaystuhu hamaage, guushayaynan taalmine, dhaqsa goolka ku hubsada, dhali dhali dhali.